إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الصلح، قال: باب قول النبي صلى الله عليه وسلم للحسن بن علي رضي الله عنهما: ابني هذا سيد، ولعل الله أن يصلح به بين فئتين عظيمتين. وقوله جل ذكره: فأصلحوا بينهما. أبو موسى قال: سمعت الحسن يقول: استقبل والله الحسن بن علي معاوية بكتائب أمثال الجبال، فقال عمرو بن العاص: إني لأرى كتائب لا تولي حتى تقتل أقرانها. فقال له معاوية، وكان والله خير الرجلين: أي عمرو، إن قتل هؤلاء هؤلاء وهؤلاء هؤلاء، من لي بأمور الناس؟ من لي بنسائهم؟ من لي بضيعتهم؟ فبعث إليه رجلين من قريش من بني عبد شمس، عبد الرحمن بن سمرة وعبد الله بن عامر بن كريز، فقال: اذهبا إلى هذا الرجل فأعرضا عليه وقولا له واطلبا إليه. فأتياه فدخل عليه فتكلما وقال له، فطلب إليه، فقال لهما الحسن بن علي: إنا بنو عبد المطلب قد أصبنا من هذا المال، وإن هذه الأمة قد عاثت في دمائها. قال: فإنه يعرض عليك كذا وكذا ويطلب إليك ويسألك. قال: فمن لي بهذا؟ قال: نحن لك به. فما سألهما شيئا إلا قال: نحن لك به. فصالحه. فقال الحسن: ولقد سمعت أبا بكرة يقول: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر والحسن بن علي على جنبه، وهو يقبل على الناس مرة، وهو يقبل على الناس مرة وعليه أخرى، ويقول: إن ابني هذا سيد، ولعل الله أن يصلح به بين فئتين عظيمتين من المسلمين. قال عبد الله: قال لي علي بن عبد الله: إنه ثبت لنا سماع الحسن من أبي بكرة بهذا الحديث.
Baabkani baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisii, lilxasani ay can ilxasan, Xasan uu ka yiri, ibni Caliyin radia allahu canhuma, yani Xasan ibni Caliyin radia allahu tacala canhuma. Hadal uu nabigu ka yiri baa jiray oo ammaan ah, oo nabigu uu yidhi: ibni hada, inankaygaani, sayidun waa sayid, walacala Allaha, allana wuxuu mudan yahay, an yuslixa, inuu islaaxiyo, bihi bisababihi, bayna fi'atayni, laba fi'o oo muslimiinta ka mid oo cadiimatayni, aada u waaweyn, inuu Ilaahay ku islaaxiyo. Cali bni Abi Aalib, ee ninka la yihahdo Alxasan ibni Cali bni Abi Aalib, waa wiilkii nabigu awowaha u ahaa. Faatimatu binti Rasuuli Illaahi sala allahu calayh wasalam ayaa dhashay, waa curadkeedii, waana yaraayo, min sigaari saxaaba buu ahaa, aada u yaraa. Marka nabigu sala allahu alay wasalam mimbarka saaran oo wiilkuna dhinaciisa yahay u fadhiyo, ayaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, muslimiintiina ay fadhiyaan: inankaygani waa sayid, yani sayid lqowmi huwa khayruhum, waa midka ugu khayrka badan, sayid lqowm. Marka sayidun yani khayru man huwa fi daka alwaqti, waqtiga dadka jooga kuway ugu khayrka badnaa buu ka mid ahaa. Walacala Allaha, allana wuxuu mudan yahay, an yuslixa, inuu ku islaaxiyo, bihi yani ay bisababihi, bayna fi'atayn cadiimatayn, laba fi'o, laba jamaaco oo muslimiinta ka mid ahoo aada u waaweyn, yacni tiradooda. Fi'ooyinkaasi la sheegayo waa fi'o Alxasan ibnu Caliyin uu hogaaminayo, oo ciidan badan oo muslimiinta in badan oo ka mida lagu qiyaasay 40,000 inay ahaayeen, iyo fi'o kale oo ahayd maca Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia allaahu canhuma. Labadoodaba Ilaahay ka raali noqda, Xasan iyo Mucaawiya laba saxaabi bay ahaayeen. Muslimiinta markaa fidna dhex taallay oo labay u kala jabnaayeen. Fidnadaasina waxay ka bilaabatay, ka kacday Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu, khaliifatu lmuslimiin, dilkiisii bay ka dhalatay, oo muslimiintii isku khilaafeen oo runtii la kala tegay, dhiig badanina ku daatay. Niman Ciraaq ka yimi oo dad uun maftuuniinahoo fidnaysan ahaa ayaa dilay Cuthmaan. Cuthmaan markuu dhintana, saxaabadii Madiine joogtay Caliy bni Abi Aalib bay khaliifo u doorteen inuu khaliifatulmuslimiin noqdo oo Cuthmaan uu bedelo. Marka laba arrimood baa dhacday. Labada arrimood oo dhacday, markii Cali la doortay, manaadiiqda dadkii madaxda ka ahaa qaar ka midabuu ayuu ka qaaday shaqadii oo rag kale ku bedelay. Raggii laga qaaday waxaa ka mid ahaa Mucaawiya bni Abi Sufyaan baa ka mid ahaa, oo mandiqadaas Shaam ka ahaa, isagu markaas madax ka ahaa. Cuthmaan ibni Cafaan ay qaraabo aada u dhow ahaayeen oo Bani Umaya ay isku ahaayeen baa ka mid ahaa. Marka wuu aqbali diiday ka qaadidii laga qaaday mas-uuliyadda. Isagu markaa ma diidaynin oo mas-uuliyad ahaan ma ahayn inuu ugu dhegayey, iyo wuxuu ugu dhegayey sidii loo dilay Cuthmaan baa si aada u dulmiya ahayd. Sidaa darteed isagu wuxuu dalbaya, wuxuu lahaa dadkii fidna wadayaasha ahaa ee Cusmaan dilay waa in la qasaasaa. Nimankiina waa ciidan aada u tiro badan oo dhowr iyo toban kun ay ahaayeen. Calina wuxuu arkayey inaan muslimiinta la kala jebin, muslimiintoo isku duuban inay markaa oo jamaacadii muslimiinta isku mid tahay, in nimankan la ciqaabo oo laga maaragtay dhiig muxuu loo qasaaso. Is-afgaran waa halkaabuu ka dhacay. Marka waxaa kaloo is-afgaran waa ka dhacay raggii saxaabadaha waaweynaayoo Cali doortay.
Rag badan oo ka mid ah ayaa waxay tageen Maka tageen, waa xajkay aadeen, soo xajiyeen. Iyagoo Maka jooga ayaa la isku soo hadal qaaday qadiyadii sidii u dhacday Cuthmaan dilkiisa ahayd inay aada u xanuun badnayd. Sidaa darteed ra'yigii Mucaawiya oo ahaa in nimankaa la qasaaso si ay muslimiintiina isugu keenaan, nimankaana loo qasaaso, ayaguna ra'yigaasay qaateen. Iyagoon Cali ula soo noqon, Calina la tashan bay ka baxeen Maka. Markaasay halkaa iyo Ciraaq aadeen ayaguna, iyagoo doonaya inay nimankii qisaasaan waxay iyagu awoodu leeyihiin. Cali marka laba arrimood baa kusoo baxsatay. Marka nimankan saxaabada oo socda oo raba inay nimankii daalimiinta ah qisaasaan oo ra'yiga ah in dhiiggii Cuthmaan uunan hadur noqonin ee la qasaaso dalamadii dishay, ra'yigaa la qabta Mucaawiya, una arkay waxa muslimiinta la isugu keeni kara inay intaa tahay, iyo Mucaawiya oo dhinaca kale asna diiday inuu baycadii soo galo Cali ilaa yacni waxa weye nimankaa la qasaaso. Labadaas baa marka ku furantay. Cali wuxuu go'aansaday marka inuu labada arrimoodba ka tallaabsado, ka guulaysto oo jamaacadii muslimiinta ayna kala fakan. Marka dagaalaa dhacay. Marka qoladii marka waxaa weyaan Maka ka tagtay oo Ciraaq iyo halkaa martay oo dhiigga Cuthmaan raadinaysay, dagaal baa dhex maray iyo Cali ibni Abi Taalib radia allahu tacala canhu oo khaliifatu lmuslimiin ah. Dad badan baa ku dhintay oo weliba waaweyn, oo uu ka mid ahaa Zubayr ibn Alcawaam uu ka mid ahaa. Kadibna Mucaawiyayba fooda istareen oo dagaallo badani dhaceen, laba dagaaloo waaweyn baa dhacday. Sidii iyadoo loo kala qaybsan yahay ayaa Cali geeriyooday. Marka Cali markuu geeriyooday, ilaa isagaa khaliifatulmuslimiin ahaaye, muslimiintii marka meesha joogtay Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib bay u doorteen, khaliifadu u doorteen. Markay doorteenba marka ciidankiisii la baxay oo la aaday Mucaawiya. Mucaawiyana waa maarata uu soo baxay, way iska hor yimaadeen. Xasan marka wuxuu go'aansaday, Xasan ibn Cali, islaax inuu ka dhex sameeyo labadan jamaaco muslimiinta iska soo horjeeda si dhiigga muslimiintu ay u kala baaqdo. Islaaxii uu galay baa marka tani buu nabigu ka hadlaya sala allahu calayh wasalam. Wixii nabigu ka sheegay waa xaqiiqoobay. Marka saa buu u leeyahay: ibnii hada sayidun walacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayn. Wiilkaygaani waa sayid, waxaana lacala allah, rabbi uu mudan yahay, an yuslixa bihi, inuu ku islaaxiyo isaga sababtiisa, bayna fi'atayni cadiimatayn. Iyo wa qowlihi jala dikruhu, qowlkii Ilaahay: faaslixuu baynahumaa wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Laba daa'ifo waaweyne hadday diriraan, islaaxiya iyaga dhexdooda. Ayib, Abu Muusa qaala: samictu Alxasana yaquulu istaqbala wallahi Alxasan. Abu Muusa, Abu Muusihii saxaabiga ahaayo Abu Muusa Alashcari ahaa ma aha ninkan. Abu Muusa Israa'iil ibnu Muusa unbaa la yidhaahdaa, Abu Muusa Israa'iil ibnu Muusa Albasri. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Alxasan Albasriya, yani Xasan ibn Abilxasan Albasri ayaan maqlay buu yidhi. Alxasan Albasrina wuxuu ahaa taabici min sigaari taabiciin, kuwa taabiciinta yaryar buu weliba ka mid ahaa. Marka Alxasan, samictu Alxasana yaquulu, istaqbala, wuu la yimid, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, Alxasan ibnu Caliyin, Xasan ibnu Caliyin, Mucaawiyata buu u yimidoo wuxuu ula yimid bikataa'iba amhaali aljibaal. Kataa'ibtu waa jeyshka, bijeyshin amhaali aljibaal ah, yani min kasrati alcadad. Buurta markay kaa hor timaado, darafka ku soo xigaad u jeedaa iyo darafka dambe uma jeedid, sooma? Marka shabaha, wajhu shabahu waxaa weeyaan buurta sida aadan darafkeeda shishe uga jeedin ayaadan jeyshka darafkiisa kale arki karin, min xayu alcadad waalkahra, siduu u badan yahay. Jeysh aad u badan ayuu la yimid. Jeyshka waa iska hor yimaadeen labadii jeysh. Marka Waa la isku soo dhowaaday jeyshkii Mucaawiya iyo jeyshkii Alxasan bni Cali bn Abi Taalib. Faqaala Camr bn Alcaas, Camr bn Alcaas waa saxaabigii jaliilka ahaa, wahuwa min Bani Umaya maca Mucaawiya, Mucaawiyuu la jiraa. Nin aad u caqli badan oo u khido badanna waa ahaa, oo la yidhahda Daahiya, Daahiyat alcarab, dadka ugu daahiyeysan ayuu ahaa. Marka Camri baa wuxuu ku yidhi: innii anigu la araa, waxaan arkaa, wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Mucaawiya, innii anigu la araa, waxaan arkaa, kataa'iba ay juyuushan, juyuush baan arkaa, laa tuwalli, aanay dhabarka jeedinaynin, xataa taqtula aqraanaha, ilaa intoo kale iyo ayagoo kale ay dilaan. Geysh badan baan arkaa. Labada geyshba waa laba geysh oo aad u badan, laba ciidan oo aad u badan. Ciidamadan kuwan annagu wadana iyo kuwa kaleba ciidamo kala badbaadaya ma aha. Qola cararaysoo dhabarka jeedinaysa hina kuma jirto ilaa intoo kale ay marata, buu yidhi. Hadalkaas buu ku yidhi. Lababa mid way tahay. Sidiisaba ninka dagaalka yaqaanaahi cadowga ka hor imaanaya ma sahlado. Ninka dagaalka yaqaan cadowga ka hor imaanaya ma sahlado, walaa siyama waa la isyaqaanaa oo dadkii muslimiinta ahaa. Marka inay sidaas ka tahay, sahashi ka tahay, sahashi la'aan ay ka tahay oo u qirayo ciidanka ka soo horjeedahi naftiisu ciidan dhabarka jeedinayo baqanayo inuunan ahayn, inuu u jeedo iyo inuu ka hadlayo jeyshkiisa, uu leeyahay jeyshkayagu waa jeysh awood u leh jeyshka ka hor imaanaya inay jebiyaan oo intoo kale ay laayaan, inkastoo culays badani ka soo uu ka hor imanayo. Labadaba inuu jeedo waa dhici kartaa. Culamada qaarkood marka waxay leeyihiin hadalkan wuxuu ula jeeday taxriid uu Mucaawiye ku geesinimo gelinayo inuu dagaalka galo oo ciidan xoog leh inuu haysto oo jebin kara ciidanka ka soo horjeeda. Sidaas bay culammada qaarkood ku fasireen, laakiin wallahu aclam. Oo Mucaawiya wuxuu ka dareemay inuu u janjeero dhinaca sulxiga, inuu u janjeero. Waxaadna ka garanaysaa jawaabta uu bixiyey ninka la yidhaahdo Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu. Sidaa markuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi Mucaawiyatu lahu, ay licamr bn Alcaas, faqaala lahu ay licamrin, wuxuu u yidhi Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu u yidhi, inta uunan gaarin warkii Mucaawiya yidhi ayaa Xasan Albasri oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi: wa kaana wallaahi khayra rajulayn. Wa kaana wuxuu ahaa Mucaawiya, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, khayra rajulayn, labada nin midkii khayr badnaa buu ahaa. Labada nin uu sheegayo waa Mucaawiye iyo Camr bn Alcaas. Oo Mucaawiyana wuxuu doonayey dagaalka in la galo, oo Mucaawiya dagaalka ku boorinaya. Mucaawiyana wuxuu doonayaa dagaal inaan la gelin ee sulxi la raadiyo. Marka labadaas ninkee khayr badan? Marka ninka sulxiga raadinayo. Sidaa darteeda buu Xasan Albasri yidhi: wa kaana wuxuu ahaa, ay Mucaawiya, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, khayra rajulayni, labada nin midkii khayr badan buu ahaa. Marka jumladan wa kaana wallaahi khayra rajulayni waa min qowli Alxasan Albasri. Xasan Albasri baa qowlkaa leh. Ee qowlkii Mucaawiya, faqaala lahu Mucaawiya ay Camrin, halkaasuu ka bilaabanaya marka, ay Camrin, ay yaa Camrun, Camarow, in qatala haaulaa, kuwaani hadday laayaan, haaulaa'i kuwa kale, wa haaulaa'i kuwaasina haaulaa'i kuwan ay laayaan, ila laba ciidan oo isku kuf ah weeye, oo dee inay isku baaba'aan mooye qolo dhabarka jeedinaysa inay jirinin. Markay kuwaasi kuwaani laayaan, kuwaanina kuwaa laayaan, man lii biumuuri lmuslimiin buy. Marka umuurta muslimiinta yaa ka ihtimaamaya oo ka faala qaadaya oo gacanta ku haya? Mucaawiya ummadda muslimiinta oo dhan baa xanuujinaysa dhibka soo gaaraya, maaragta, ilaa kuwa naftooda waa muslimiin la diriraya oo ka hor imaanaya, soo ma? Marka wixii ka yimaadana Ilaahay hortiisa waa la weydiinaya. Man lii biumuuri lmuslimiin, muslimiinta umuurteeda yaa u dambayn doona oo wanaajin doona? Man lii binisaa'ihim, haweenkoodii. Man lii bidaycatihim, Daycadoodii, ubadkoodii iyo ciyaalkoodii iyo agoomahoodii yaa u ahaanaya? Yaa kafaalo qaadaya? Yaa maaragtay haddii aan maanta ciidankan iyo dadkan aan maanta isku baabi'iyo, yaa intaa muxuu ahaa kafaalo qaadaya? Wuu ka diiday marka ra'yigii ahaa aan dagaalana Camr bn Alcaas wuu ka diiday. Fabacaa wuxuu bixiyey ilayhi ilaa Xasan, Xasan wuxuu u diray rajulayni, laba nin oo min Qurayshin, Quraysh ah, min Bani Cabdishamsin ah, weliba reer Bani Cabdishamsi ah. Nacam, oo Bani Cabdishamsi waxaa ah qoladan Bani Umaya naftooda, waa reer Bani Cabdishamsi weeye, Cabdishamsi bin Cabdimanaaf. Labadaasi waxay kala ahaayeen Cabdiraxmaan ibni Samura ibni Xabiib ibni Cabdishams iyo nin la yidhahdo Cabdillaahi bni Caamir bni Kurays. Labadaasuu diray. Labadoodana wuxuu siiyey tafwiid. Tafwiidku waa maxay? Go-aanka adinkaale, waxba igalama soo noqonaysaan. Wuxuu yidhi faqaala, wuxuu yidhi: idhaba ilaa hada arajul, ninkaa u taga, ninkuu sheegayahay waa Xasan. Fa acrida calayhi, sulxi iyo heshiis u bandhiga. Wa quula lahu, u idhaahda isaga wax allaala waxaa doonto dalbo. Watluba ilayhi, waxaad ka dalabtaan inuu ka tanaasulo khilaafada uu doonayo. Intaaba ula taga. Fa atayaahu, way u yimaadeen. Fadakhala calayhi, way u soo galeen. Fatakallama, wayna la hadleen. Wa qaala lahu, wayna u yidhaahdeen wixii ballanqaad ahaa iyo wax allaala wuxuu codsadaba. Fadalaba ilayhi, isagiina waxay ka dalbeen madaxtinimada iyo khilaafada inuu ka tanaasulo, Mucaawiya uga tanaasulo. Xasan naftiisa culummada qaarkood ama kutubta qaarkood waxay qorayaan isagaa warqad sulxi ah u qoray Mucaawiya. Warqadiioo sii maqan uun weli Mucaawiye gaarin baa nimankaani u yimaadeen. Marka labadoodiiba waxaa ka muuqata mid walba goonidiisa inuu sulxi doonayey. Markay u yimaadeenoo warkii u sheegeen, faqaala lahumaa, wuxuu u yidhi Alxasan ibnu Caliyin, Xasan ibnu Cali, yacni aqbalyay sulxigii, wuxuu kaloo aqbalay inuu ka tanaasulo wixii marka ay u yabooheen ay yidhaahdeen waxbaa wax sheego. Qaala wuxuu yidhi: ina anagu Banuu Cabdilmuddalib qad asabnaa min hada almaal, haddaanu nahay reer Bani Cabdilmuddalib, qad asabnaa min hada almaal, xoolahan, yacni wuxuu ka wadaa reer Bani Cabdilmuddalib waxay ahayd dad aada u deeq badan, dadkuna waa u yimaadaan, sidaa darteed wax ay hayaan ma hayn karaan, way bixiyaan. Marka maadaama marka ay bixiyaanoo sidaa dabcigooda iyo caadadooda ay ahayd, ayuu marka wuxuu leeyahay marka waa inkaga tanasuli, ummaddiina wayna soo aadi, wax aan siino maala bixiya. Marka qad asabnaa min hada almaal, xoolahan waxbaan ka helnayoo na soo geli jiray, waxaana soo galana waan bixi jirnay. Wa ina haadihi alumma, ummaddaanna, qad caafat fii dimaa'iha, dhiiggeedii baa daatay oo dhiig baa badan baa kala galay. Iyaga naftoodii in wax la siiyo ay ku maaragtay raalli noqdaan oo ay ku ilaawaan wixii loo geystay waa lagama maarmaan. Marka wuxuu yidhi sulxigii waa oggolaaday, waxaad iga rabtaan oo tanaasulka ahna waa yeeli, laakiin middaan marka maadaama aad idinku la wareegteen mas-uuliyaddii dhammayd, dee waa naloo imanaya, eed baana fuulaysa, keena wixii markaanu eeddaas isaga qaboojin lahayn. Sidaa markuu ku yidhi faqaala ha nacam, qaala waxay yidhaahdeen fainahu yacridu calayka kada wa kada, Mucaawiya wuxuu kuu soo bandhigayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, inta oo xoola ah inuu bixinayo. Weliba waxaa la yidhahdaa warqad cad oo uu hoos ka khatmiyey ayuu u soo dhiibay uu yidhi wax allaala wixii shuruuduhu rabaa ku soo qorto.
Mucaawiya soo dhiibaya, Xasan ha ku soo qorto. Waxna wuu sheegay. Marka wixii bay u sheegeen, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayuu kuu soo bandhigayaa. Wayatlubu ilayk, wuxuuna kaa dalbayaa in aad marka uga tanaasushid khilaafada, inaad uga tanaasushid. Wayas'aluka, waana ku weydiisanaya, saas buu ku weydiisanaya. Qaala, wuxuu yidhi: faman lii bi hada? Bay marka Cali baa ku yidhi, haddii aan hadda tanaasulo oon uga tanaasulo khilaafadii oo isagu khilaafadii la wareego, waxaa dhici karta ballanqaadkii o dhan inuu iiga baxo. Yaa ii ballanqaadaya? Faman lii bi haada, cidda ii kafaalo qaadayso, ii ballanqaadaysaa waayo? Qaala, waxay yidhahdeen: naxnu laka bihi, annagaa kuu ballanqaadayna. Falamaa sa'alahumaa shay-an, markuu wax weydiistay, famaa sa'alahumaa, ma weydiisan, shay-an, shay ma weydiin, ilaa qaala, waxay odhanayeen: naxnu laka bihi, innagaa kuu ballanqaadayna. Fasaalaxahu, markaabuu la sulxistamay, sulxigiina waa ogolaaday, wixii uu ka dalbo uga tanaasulida ahna wuu uga tanaasulay. Intaabaa marka warkii ku egyahay qisadii. Marka hadalkii nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalama, lacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni, faqad taxaqaqa, faqad taxaqaqa. Nacam. Faqaala Alxasan, Xasankan faqaala Alxasan la odhanaya ma aha Alxasan ibni Cali, inama huwa Alxasan ibnu Abi Lxasan Albasri. Faqaala Alxasanu: walaqad samictu, wallaahi waxaa dhaba inaan maqlay, Abaa Bakrata, inaan maqlay Abaa Bakrata Nufayc ibnu Alxaarith, oo saxaabi jaliil ahaa oo min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alay slam ka mid ahaa, Abu Bakrata Nufayc ibnu Alxaarith Athaqafi, yaquulu, isagoo odhanayaan maqlay buu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan arkay, cala almimbari, mimbarka saaran, waalxasan ibnu Caliyin, Xasan ibnu Calina, calaa janbihi, nabiga dhinaciisa uu yahay, ay cala almimbar, nabiga dhinaciisa, cala almimbar. Wa huwa, nabiguna, yuqbilu cala annaasi mara, marna dadkuu ku soo jeesanayo soo dayayey, wa calayhi, ay cala Alxasani, marna Xasan buu eegayey, ukhraa, mar kale, marna Xasan buu eegayey, marna dadkuu soo eegayey. Wayaquulu, wuxuuna odhanayaa nabigu: ina bnii haada, inankaygaani, sayidun, sayid weeye, walacala Allaha, allana wuxuu mudan yahay, an yuslixa, inuu islaaxiyo, bihi, bisababihi, isaga sababtiisa, bayna fi'atayni cadiimatayn, laba fi'o oo aad u waaweyn oo min almuslimiin, muslimiinta ka mida. Waqad taxaqaqa arrintii nabigu sala allahu calayhi wasalama uu Ilaahay ka rajeeyey, faqad taxaqaqa. Marka waxaa marka Cali sayid uu ku gaadhay sayidnimada, su'dadiisii waxay keentay in Ilaahay ku islaaxiyo ummaddii muslimiinta ahaa oo dhiig badani ku baaqdo, dhiig badani uu sababtiisa ku baaqdo. Idan mansabkii iyo khilaafadii wuxuu uga tanaasulay yani ilaalin uu ilaalinayo dimaa almuslimiin. Kuwa iyaga isku laynaya haddii sidaasi ay garan lahaayeen, kuwa maanta isku laynaya umuuraha noocaas oo kaleeta hadday intaa garan lahaayeen, maxaa sharaf ahaan lahayd? Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, Abu Cabdillah waa Bukhaari, qaala lii Caliyu bnu Cabdillaah: inama habata lana samaacu Lxasani min Abi Bakrata bihada alxadiid. Ninka la yidhaahdo Xasan Albasri, maadaama uu ahaa min sigaari saxaaba, saxaabo badan ma u gaadhin. Marka rag uu wax ka wariyo waxaa jira lagu muransan yahay, waxbuu ka maqlay iyo kama maqlin. Inta uu ka maqlay in yaroo xadidan weeye, sida Samurata bnu Jundub iyo ragay la mid yihiin iyo Jaabir ibni Cabdillaahi iyo dad oon yar. Marka dadka la yidhaahdo ma uunan arag waxna kama maqlin, Abu Hurayra ka mid ah.
Waa lagu murmahayaa, weli murankiibaa ka taagan. Marka ninka la yidhahdo Abu Bakrata Nufayc ibnu Alxaarith inuu ka maqlay ayuu marka caddaynaya halkan. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: qaala lii Caliy bnu Cabdillaah. Caliy bni Cabdillaah waa shaykhu Lbukhaari, waxaana la yidhahdaa Caliy bnu Lmadini, Caliy ibnu Lmadini, Caliy bni Cabdillaah ibnu Lmadini, saasuu mashhuur ku yahay. Waa dabaqada ninka la yidhaahdo Imaamu Axmed iyo raggaas buu ku dabaqa ahaa. Marka qaala Caliy bni Cabdillaah oo Caliy bnu Lmadini ah ayaa wuxuu ii yiri buu yidhi, waa sheikhi Bukhaariye: inamaa habata lana, waxaa noo sugnaaday, samaacu lxasan, Xasan maqalkiisa, min Abi Bakrata, Abi Bakra inuu ka maqlay, bi hada alxadiid, xadiidkan baa noo sugay. Liannahu muxuu yidhi? Faqaala Alxasanu: walaqad samictu. Mar hadduu yidhi walaqad samictu, maxayna tusinaysaa cibaaradaas? Inuu la kulmo, wax ka maqlay. Wuxuuna ka maqlin ma dhihi lahayn laqad samictu. Marka Cali bni ninka la yidhaha Xasan Albasri, Abu Bakrata Nufayc ibn Alxaarith waxbuu ka maqlay xadiidkan. Nacam. Baabun hal yushiiru alimaamu bisulxi. Nacam. Hal yushiiru, miyuu ishaarayaa, alimaamu, imaamku? Imaamku waa ninka madaxda ahee muslimiinta mas-uulka ka oo madaxa sare ah. Bisulxi, sulxiga miyuu ishaarayaa? Sufyaanu can Abi Muusa radia allahu tacaala canhuma yaquulu: samica rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama sawta khusuumin bilbaabi caaliyatin aswaatuhuma, waida axaduhuma yastawdicu alaakhara wayastarfiquhu fi shay wa huwa yaquulu: wallahi la afcal. Fakharaja calayhima rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama faqaala: ayna almuta'alli cala allahi laa yafcalu almacruuf? Faqaala: ana ya rasuula allah, walahu ayu dalika axab. Nacam. Ayib. Sufyaanu can Abi Muusa. Sufyaan lacalahu ibnu Cuyayna can Abi Muusa radia allahu canhuma. Sheekh, maxaa ku yaal adiga? Ii dhiib kitaabkaaga, khayr alaqsi, sibay wax iiga khaldan yihiin. Nacam. Calaa kulli xaal, meeshan khalad badan baa ka jira. Marka Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaisha wey, taquulu, inta ka horeyso o dhan, taquulu waxaa ka horeeya Sufyaan can Abi Muusa, intaa oo dhan otrog ka leexo, qalin qalin goobabin geli. Marka beddelkeeda haamishka waxaad ku qortaa Camratu bintu Cabdiraxmaan can Caaisha radia allahu tacaala canha. Camrata bintu Cabdiraxmaan samicat, qaalat samictu, saas miyaa kugu taal? Ya qaala samictu, qaalat samictu. Camrata bintu Cabdiraxmaan qaalat samictu Caaishata radia allahu tacaala canha.
Camratu bintu Cabdiraxmaan qaalat: samictu Caaishata radia allahu tacaala canha taquulu, radia allahu tacaala canha taquulu, radia allahu tacaala canha sideeda u daa. Sufyaan can Abi Muusa intaa goobaabin geli, emsax. Camratu bintu Cabdiraxmaan qaalat: samictu Caaishata radia allahu tacaala canha taquulu: samica rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam sawta khusuumin bilbaabi caaliyatin aswaatuhumaa. Caaisha waxay tihi: samica rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu maqlay sawta khusuumin, labo doodayso murmaysa, bilbaabi, albaabka nabiga taagan, masaajidka dhexdiisa bay ahayd. Albaabka guriga Caaishana masaajidka u furnaa, marka albaabka agtiisay taagan yihiin, marka waxbay isku haystaan. Caaliyatin aswaatuhumaa, aswaadooduna kor bay u kacday. Wa idaa axaduhumaa, waaba iyadoo midkoodii, yastawdicu alaakhar, kan kale uu ka dalbayo: walaalow, daynta qaar iga dhin, daynta qaar iga deji, qaar ii cafi. Wayastarfiquhu, wuxuu ka dalbayaa nowcan min arifqi buu ka dalbayaa, niyow ii tur, daynta qaar iga deji buu leeyahay. Fii shayin, ay fii dayn, dayn lagu lahaa wey, dayntiisii ayuu leeyahay qaar iga deji oo ii turo, ii rifqi, ii maarata muxuu ahaa, ii tur. Wa huwa, midka wax dalbayaahina, yaquulu, wuxuu odhanayaa: wallaahi laa afcal, wallaahi ma yeelayo, waxna kaa dejin maayo, dayntaydii isii unbuu leeyahay. Fakharaja calayhima rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa ku soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: ayna almuta'alli cala allah? Aaway midka Ilaahay ku dhaaranaya laa yafcalu lmacruufa, inuuna macruuf amri falaynin? Ninka ku dhaaranaya waa kee? Ila inuu daynta khayr ka dejiyo una turo waa macruuf. Isna wuxuu leeyahay: wallaahi laa afcal, soo maaragti, wallaahi ma samaynayo isna leeyahay. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: ayna almuta'alli cala allahi laa yafcalu lmacruufa? Aaway midka ku dhaaranaya inuuna macruuf samaynaynin? Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: ana, aniga, yaa rasuula Allah. Yacni waxay ahaayeen laba nin, xadiidkooduna na soo maray, waa Kacab ibnu Maalik oo daynta sheeganayey iyo nin la odhan jiray Cabdullaahi bni Abi Xadrad oo daynta lagu lahaa. Kacaba marka wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, walahu ayu dalika axab, midkii uu jeclaado ayaan siinaya, inaan daynta qaar ka dejiyo iyo inaan muddada u dheereeyo. Ilaa istirfaaqa rifqigay ka mid tahay in muddada loo dheereeyo. Marka labadooda miduu doono ayaan siin, sidaa buu yidhi. Idan marka xadiidka waxaa ka muuqata hadalka nabiga uu yidhi: ayna almuta'alli cala allahi laa yafcalu almacruufa, inuuna macruuf samaynaynin. Hadalka uu nabigu sidaa yidhi waa nooc ah, yani nabigu uu ishaarayo sulxi maaragta, iyo kani inuu maaragtay muxuu aha dayntii qaar ka dejiyo. Cabdullaahi bnu Kacb bni Malik can Kacb bni Malikin anahu kaana lahu calaa Cabdillaahi bni Abi Xadrad Alaslamiyi maalun. Cabdullaahi bnu Kacb bni Malik can Kacb bni Malik, ay can abiihi Kacb bni Malik, annahu Kacab kaana waxaa ahaa lahu, Kacab uu ahaa, calaa Cabdillaahi bni Abi Xadradin Alaslamiy, Cabdillaahi bni Abi Xadrad bu wuxuu ku lahaa maalun, maal buu ku lahaa dayn ah. Falaqiyahu, wuu la kulmo, masaajidkuu kula kulmay. Falazimahu, waa ku dhegay, waa ku dhegay, wuxuu yidhi: dayntaydii halkaa ii dhig. Nacam. Xata irtafacat aswaatuhumaa, ilaa aswaaddoodii ay kor u kacday. Famara bihim annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga soo marayoo faqaala, wuxuu yidhi: yaa Kacab, Kacabow. Faashaara biyadihi kaannahu yaquulu nisfa. Nabigaa yidhi: yaa Kacab, markuu soo dayow sidaa yidhi. Sidaa maxay ka macno tahay marka? Nus ka dhaaf waay, nus ka dhaaf. Faakhada nisfa maa lahu calayhi Wa taraka nisfan. Fa akhada, wuxuu qaatay Kacab oo uu ka qaatay Cabdullahi bni Abi Xadrad, nisfa maa lahu calayhi, dayntuu ku lahaa nuskeed buu ka qaatay. Wa taraka nisfan, nisfkii kalena waa iska daayo, waa u cafiyey. Nacam, idan marka nabigaa u ishaaray, soo ma? Yaa Kacab, dac min daynika kada buu yi marka nus. Idan taasi marka waxay daliil u tahay, meelo badanna waa nagu soo maray xadiidkani, yacni in lagu jawaabi karo ishaaro hadday ishaaradu ay ishaara mufhima tahay. Baabu fadli alislaaxi bayna annaasi waalcadli baynahum. Baabu fadli lislaaxi, dadka islaaxa bayna annaasi la islaaxiyo fadliga ay leedahay, iyo waalcadli baynahum, dhexdooda cadli iyo caadilnimo in laga raadiyo fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay. Waa laba mas'alo. Labada mas'alo waxaa weeyaan, mar waxba kale ma aad samaynine, islaax baad ka shaqaysay oo kanna waad soo jiiday, kanna waad islaaxisay, waxbaad u ishaartay, wixii bay ku heshiiyeen. Marna waad u kala garqaybiso, adaa go'aankii iyo gartii riday. Markaad garta ridaysana waxaa lagaa rabaa cadli, soo ma aragtid, iyo inaad islaax ka dhex raadisid. Weliba marka hore islaaxa roon in lagu hormaro. Marka hore waxaa la isku dayaa in la islaaxiyo. Hadday marka islaax uu suuro geli waayo, marka in maaragtay muxuu ahaa garta la gooyo, la go'aamiyo. Marka fadliga islaaxuu leeyahay iyo weliba baabu fadli lislaaxi wa baabi fadli alcadli baynahum, iyo cadliga ayaga dhexdooda garta lagu si caadilnimo ah loo naqo ee fadliga ay leedahay. Hamaamu can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: kulu sulaama min annaasi calayhi sadaqa, kula yowmin tatlucu fiihi ashamsu yacdilu bayna annaasi sadaqa. Hamaam huwa ibnu Munabih can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: kullu sulaama, xibin kasta ama kala goys kasta, mifsal, mafaasisha unbaa la yidhaahdaa sulaama. Kullu sulaama ay kullu mifsal, mifsalku waa meesha kala goyskaahe xibnuhu isaga yimaadaan, oo min annaasi, min mafaasil innaas, dadka mafaasishooda ah, mafaasisha jirkooda, calayhi sadaqa, sadaqa ku waajibtay, kula yowmin tadlucu fiihi ashamsu, maalin kastoo qoraxi soo dhalato. Kula yowmin tadlucu fiihi ashamsu, mafaasishaada mifsal kastoo ka mida sadaqa laga rabaa. Shukran lilaah, Rabbigii ku caafiyey ood xalay intaad seexatay aad saaka waa berigii la soo toostay, caafimaad buu kaaga baahan yahay sadaqo shukri aad Ilaahay ku shukriyeyso. Haddii aan waxaa qofkuna wuxuu leeyahay 360 mifsal baa riwaayadaha qaarkood sheegaysa, 360 mifsal, kala goys oo xibnuhu isaga yimaadaan buu leeyahay. Marka maalin kasta waxaa kugu waajibaysa 360 sadaqo. Sida haddii la yidhahdo sadaqo bixiyo, xoola ha la bixiyo, waa bakhiili lahayn, soo ma? Waa bakhiili lahayn runtii xaqiiqatan. Laakiin meelahan filayna meelo ka dhow baa sadaqada bay ka imaanaysaa. Oo waxaa ka mid ah yacdilu bayna annaasi sadaqa. Laba qof hadduu dhexdooda u garqaybiyo oo u caadilnimo sameeyahay waa sadaqa. Waxaa laga yaabaa inay de maalin kasta kuma soo marayso, maalin kasta kuma soo marayso sadaqadii. Marka xaggeen ka keenayna marka? Subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo Allahu akbar iyo laa ilaaha ila Allah iyo kalima tayiba iyo qof si uun maaragtay aad u kaalma rad gaadiidkiisii buu fulay, alaabtiisaad kor u qaadood kor u siiso, kullu dalika sadaqa. Marka 360 sadaqo oo intaasoo dhan isugu jirta Haddaad maalin kasta bixisid, waa kaa baxday sadaqadaas. Aakhirka ugu dambaysana nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalam, laba ragcadood oo min aduxaa aad tukata unbaa kaa kaafisa, kaa gudaysa. Marka inta yaanan mid un moogaan, yaa unan moogaan dikrigii Ilaahay badinayaa iyo labada ragcadood oo duxada laasimnaaba, si aan u gudanno sadaqadii nagu waajibtay oo xibnaha iyaga ku waajibtay. Waxaana ka mid a sadaqadaas yacdilu bayna annaasi sadaqa, dadka uu kala cadli u garsooro. Waxay noqonaysaa sadaqadaas jirkaaga laga bixinaya bay qayb ka tahay. Baabu idaa ashaara alimaamu bisulxi faabaa xakama calayhi bilxukmi albayin. Waa meeshaan hadda idin lahayn, haddii dadku muran iyo wax dhex maraan, intaan xugun iyo go'aan iyo gar aad kala goyso aan la gaadhin, islaax ka dhex raadi marka hore. Islaaxaasu hadduu suuro geli waayo, markaa garta rid iyo go'aanka. Baabu idaa ashaara alimaamu bisulxi, imaamku hadduu ishaaro sulxi, hadduu ishaaro oo faabaa uu markaa diido axad almutakhaasimayn, labadii doodayso ishaysatay oo murmaysay mid ka midihii uu diido, xakama calayhi, wuu xukumi oo kaa diida buu ku xukumi bilxukmi albayin, xugun cad oo bayin ah oo xaq ahoo cadli ah. Xadiidkan baana tusi doonaa, aan ka fahmi doonaa Curwat bnu Zubayr ana Zubayr kaana yuxadiثu annahu khaasama rajula min alansaar qad shahida badran ila rasuuli allahi sala allahu alayh wasalama fii shiraajin min alxara, fii shiraajin min alxara. Nacam, kaana yasqiyaani bihi kilaahuma, faqaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama lizubayr: isqi ya Zubayr ثuma arsil ilaa jaarika. Fagadiba alansaariyu faqaala: ya rasuula Allah, an kaana bna camatik? Fatalawana wajhu rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalama ثuma qaala: asqi ثuma axbis xataa yabluga aljadra. Fastawcaa rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam xiinaidin xaqahu lizubayr. Wa kaana rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama qabla dalika ashaara cala Zubayr bira'yin sacati lahu walilansaariyi, falama axfada alansaariyu rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalama istawcaa lizubayr xaqahu fi sariixi alxukmi. Curwata bnu Zubayr ibn Alcawaam ana Zubayra kaana yuxadith, Zubayr wuxuu ahaa midkii xadiisooda, annahu isagu khaasama rajulan. Sida marka muuqata, Curwata bna Zubayr aabbihii Zubayr may Curwa sax, aabbihii Zubayr buu wax ka wariyaa. Curwata bna Zubayr ana Zubayra, waa Zubayr bn Alcawaame, kaana wuxuu ahaa yuxadiu kii ka sheekeeya annahu isaga iyo annahu isagu khasama inuu la doodayoo muran iyo doodi dhex martay rajulan nin min alansaari, ansaar ahaa. Zubayr waa muhaajir, Zubayr waa muhaajir, laakiin ninka la yidhaahdo, ninka ay doodayaan muranku dhex maray waa ansaari. Ansaarigaasoo qad shahida Badran, dadkii Beder xaadiray ka mid ahaa. Dadka ahlu Badarina waxay lahaayeen martabo iyo makaano iyo maamuus gooniya. Ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay bay u dood tageen oo u dacwo tageen inuu nabigu kala xugmiyo.
Fii shiraajin min alxara, ay fii sababi shiraajin min alxara. Shiraajka waxaa la yidhaahdaa kanaalka biyuhu soo maraan. Madiina waa meelo iska wada buuro badan oo dhagax ah. Marka roobku markuu ku do-o, biyo badan oo daadaha soo furma. Marka waxaa loo sameeyaa meel dhaba ah oo kanaal ah oo biyuhu soo maraan oo beeraha laga waraabiyo. Kanaalka marka ka imanaya meesha biyuhu ka soo rogmanayaane, xaradu waa meel dhagax badan leh, ayaa marka labadooda beeroodba waraabiya. Zubayr iyo ninkan ansaariga laba beeroodoo isku dhow bay leeyihiin. Marka labada beeroodba halkaa shiraaj baa waraabiya, laakiin wuxuu ku soo hormaraa beerta Zubayr buu kusoo hormaraa. Marka Zubayr markii shiraajkii yimid ayuu biyihii ceshaday inta maaragtay muxuu ahaa beertiisu ay ka waraabdo. Ansaariguna wuxuu leeyahay, biyaha ha xidhina, sii daa. Haddii la sii daayo, ansaariga beertiisaa hoosaysa. Marka beerta Zubayr kumaba hakanayaan, cala tuul hoosay u gudbayaan, waddaday marayaan. Sida keliyihii marka wax ku heli karaan waxaa weeyaan inuu Zubayr ceshado, markay biyuhu xoogaa waraabaanna oo u sii daayo, u gudbiyo walaalkii. Marka markii horeba inuu biyaha ceshado Zubayr ayuu ka murmay ansaarigii. Ansaarigii iyo Zubayr waa isla tageen, nabigay u wada tageen. Marka murankuna halkaabuu ka dhacay. Waxay ku murmeen fii shiraajin min alxara, ay fii sababi shiraajin min alxara, shiraajka kanaalka biyaha wada ee xarada xaggeeda ka yimi. Xaradu waa dhulka dhagaxa madow, dhagax madow ah. Shiraajkaasoo kaana ay ahaayeen yasqiyaani bihi kuwii ka waraabiya beerahooda, kilaahumaa labadooduba halkaa kanaal ayay beeraha ka waraabsan jireen. Nabigii markay u tageen, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi lizubayri, Zubayr wuxuu u yidhi: asqi ya Zubayr, Zubayrow, beertaada waraabi, xoogaa markay biyaha kuu cabto, uma arsil, sii daa oo biyaha dir, ilaa jaarika, dariskaaga u sii daa. Wax yar cisho, markay biyuhu xoogaa ay kuu warowdo, beertu kuu warowdo, u gudbi muxuu ahaa dariskaaga. Hadday wax ka soo haraan markaa kabacdi wixii kuu dhimanaa ka dhammaystiro. Laakiin inta hadda waraabisid, weliba aad loo waraabin maayo, biyaha lama buuxinayo, markay xoogaa kuu warowdo gudbi oo dariskaaga u gudbi. Sidaa markuu nabigu yidhi, faqadiba alansaariyu, ansaarigii baa cadhooday oo xukunkaas buu ka cadhoodo. Asagu wuxuu rabay inuuna biyahaba celinba. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, an kaana bna cammatik, ay xakamta lahu, sidaa miyaad ugu xukuntay? An kaana, yacni in uu yahay ibna cammatika, ina eeddada inuu yahay miyaad sidaad ugu xukuntay? Dabeecada bini aadamku leeyahay, mahma kamul, mahma kamul, ma aragta sax. Yani Zubayr ibna camati nabiyi waaye, laakiin xukunkiisu masaas buu ku salaysnaa? Maya, waa inuu xaq leeyahay. Weliba si labadoodaba maslaxa ugu jirto sulxiya buu nabigu sameeyey. Xoogaa waraabso, intayna beertu aadku u dharginin, dariskaaga biyaha usii daabuy. Intiibuu marka ka xanaaqoo yidhi: an kaana bna cammatik. Fatalawana wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, wejigii nabiga midabkiisu bedelmay, uu cadhooday. Uma qaala, wuxuu yidhi marka nabigu: asqi, waraabiyuu yidhi beertaada, uma axbis, biyaha cesho, xataa yabluga aljadra, ilaa biyuhu ay jadriga gaarhaan. Jadriga maxaa la yidhahdaa marka? Beeraha waad aragteenoo geedaha weyn oo geed miroodka sida timirtoo kale, geedka salkiisa waxaa loo sameeyaa xawd camal oo kale, ciid la baranbuuray oo weyn oo geedka salkiisa aada ugu xoogaa jeeda, mararka qaarkood inahan oo kale imaanaysa, ilaa biyuhu ay halkaa gaaraan ku cesho buu yidhi. Marka ilaa geed walba Muxuu ahaa waaskada loo sameeyey ay buuxsanto, cesho buu yidhi, biyaha xabis. Nacam. Fastawcaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xiinaidin xaqahu. Istawcaa bimacnaa istakmala, nabigii waa u kaamil yeelay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama xiinaidin waqtiga xaqahu, ay xaqa Zubayr, Zubayr xaqii uu lahaa uu u dhammaystiray. Ilaa xaqaaga aad biyaha ka qaadiso dhammaystira celi buu yidhi. Markaa kabacdi sii daa. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahayna wuxuu ahaa qabla dalika, markaa ka hor, ashaara mid u ishaaray cala Zubayri, Zubayr u ishaaray bira'yin, ra'yi. Marka hore go'aan ma ahayn ee ra'yi bay ahayd iyo ishaare iyo sulxi. Bira'yin buu u ishaaray sacatin lahu, isaga ay ugu jirtay saco iyo nafci uu ugu jiray, lahu walilansaariyi, isaga iyo ansaarigaba shay ay maslaxa ugu jirtay buu markii hore u ishaaray. Falamaa axfada alansaariyu, ay falamaa aqdabahu, markuu cadhogeliyey rasuul allahi sala allahu alayh wasalama, ansaarigu markuu cadhogeliyey, istawcaa lizubayr, Zubayr wuxuu u kaamil yeelay xaqahu, xaqiisii, fii sariixi alxukmi, xukunkii sariixaabuu marka ku riday nabigu. Markii hore waxay ahayd sulxi oo labadoodaba nafci ugu jiray, ansaarigii baa diiday, soo ma? Nabigu xukunkii sariixaabuu xukumay inuu ka dhergo ninka la yidhaahdo Zubayr oo xaqiisa biyaha ka qaato, dabadeedna uu gudbiyo. Marka oo meesha marka uu leeyahay idaa ashaara alimaamu bisulxi faabaa, ila ansaarigii baa diiday oo weliba nabigii tuhmay oo ku tuhmay muxuu ahaa nooc eex ah ku tuhmay. Markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam Zubayr ayuu xaqiisii uu biyaha ku lahaa ayuu u xukumay, markaa kabacdina inuu gudbiyo. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi, qaala Zubayru, Zubayr wuxuuna yidhi, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, ma axsibu, uma malaynayo, haadihi alaaya, aayaddan, nasalat, inay ku soo degtay, ilaa fii dalika, arrintaa mooye. Anigi iyo ansaariga wixiina dhex maray baa aayaddaani ku soo degtay fii suurati الnisaa, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Falaa, maya, warabbika, rabbigaagaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kuu soo xuguntamaan nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, fiima shajara baynahum, wixii ayaga dhexdooda soo maaratay, muxuu ahaa, wixii dhexdooda ku soo kordha. Nacam. Ayib, dee nabiga sala allahu alayh waalih wasalam markuu noolaa waa loo xuguntami jiray. Maanta waxaa loo xuguntamayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Qofkii marka labada xukunkooda ku qanci waaya halis buu ku jiraa. Marka maxaa qancin doona qofkii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabigu uu qancin waayo? Maxaa qancin doona? Caradii Ilahay cuquubadiisii, nacuudu billahi min cadaabi illaahi wa aliimi ciqaabih. Ayib, waqtiga maxaa nooga haray? Naktafi bihada alqadri wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.